Carruurtiisaa ka xanuunsan, carruurta iga xanuunsan iisoo duceeya uu leeyahay. Aabba Soomaaliyeed weeye, kulle bani aadama qadaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ma khaldame waa Ilaahay, khaladna waa dhacaa. Ceebta walaalkaad asturtidna waa aduu Ilaahay ceebtaada ku asturay.
Waxaa jiro walaalka dhaboon.
Saaxiibayaal, walaalkan Baabajey carruurtiis baa ka xanuunsan. Waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn inaad u ducaysid.
Gurigii farxadaan dhisay. Waxaa leeyahay laxan guula.
Sidaan uga codweynahan u bahdiri kulligood.
Idilaa cishqigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suraf Sheer. Tala waxaan kuma Maxamed Afrikakeer ee madow aaday ku eg waa war. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhahda si aan u gaadho 20-ka subscribe. Saaxiibeel, subscribe-tan xawaare ku socotaa durdaba. Maanta 13-kee, 14 baan durdaba sii soconaa. Waxaan rajeynaya insha Allah intaa ka dhiman 20-ka inaan isbuucan xidhno. Okay saaxiibeel, aad iyo aad aad mahadsanteen. Like-tina muuqaalka imka u dambeeyey waad naga geejiseen oo like-tii views waxa badnaaba like-ta. Haddaba intii yareedan idin canaantay oo kaalaya markaa macanaan bad wax ku maqlaysaan de waaye. Maalin walba muuqaalka ma furayo, ulbaan soo hordhigaya, saas ma ii tusaya fahma. Kuwii nuga soo bira madrasadeenana casharka dib baynu uga soo bilaabanaa oo waynu digaynaa in meesha usha lagu talagalay qofkaan like-ta saara. Haye, waan ku arkaa, weli ma saar like-ta, inoo saar like-ta ood muuqaalka saartaa. Waxay ka qayb qaadaan si inuu muuqaalku baaho oo viewskiisu aada u korkay. Muuqaalkeena habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koobaad, ha weynaado walaalkeen Baabajay ood wada ogsoonadeen dhowrkii saacadood ee u dambeeyay inuu baraha bulshada qabsaday oo caruurtiisii xaalad halisa ku jiraan, dhakhtarkana uu yaalaan, isaga laftiisuna uu soo baahiyay. Waxaan kaa codsanayaa oo codsiga inaad u ducaysid caruurtiisa. Okay, qodobka labaad waxa weeye gabadh TikTok ku jirta oo jacayl waali ah u qaaday Cali Saki, kuna soo bandhigtay akoonkeeda, waa weerarna ku qaaday Habboon. Malaa waxaa maqashay Habboon iyo Cali Saki walax walax baa ka dhaxaysa, difaaca gal. Waxaan ka horeyn doonaa Baabajey. Baabajey ood wada ogsoonadeen dhowrkii saacadood ee u dambeeyey inuu qabsaday baraha bulshada, siibaan TikTok, Facebook, YouTube, meel allaaliya meel kastoo social media ah inuu qabsaday. Waxaad wada ogsoonaydeen muuqaal uu iska duubay, isaga laftiisuna uu soo baahiyey, uu baraha bulshadiisa soo dhigay, inay qabsadeen baraha bulshada. Muuqaalkaas muuqaal caadiya muhan, muuqaal iska anshax darraa buu ahaa. Waxaan ku leeyahay walaal, horta ciddii kusoo aflagaadaysay yaanay ku niyad jabin, maskaxdaadana yaanay gelin, ee keliya maskaxdaada ha gasho dadka keliya kusoo dhiirigeliya, hadal fiicanna kusoo yaray. Horta caruurtiisii ayuu isbitaal kula jiraa. Laba caruur oo dhalay oo xaaskiisa u dhashay ayaa xanuunsan, dhakhtarkana uu la joogaa. Horta ugu horeyn wuxuu soo post gareeyay YouTube-kiisa, community-ga iyo Facebookaba caruurtaa ka xanuunsan, sawirka aad ujeedaan hadda. Dhalinyar fara badanna way kasoo hadashay oo way soo post gareysay oo dacay usoo weydiiyeen bulshada. Bal horta waxaan kaa codsanayaa inaad u ducaysid Baabaje. Insha Allah isagana fariin bay u reebi doonaa. Bal horta aan sawirkaas isla akhrino. Wuxuu dhahay caruurtii ayaa dhakhtargiga jirta, waxaan idinka codsanayaa codsiga inaad usoo ducaysaan. Allaha caafiyo horta walaal, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Horta marba haddaad dhaqdhaqaaqday ood hawsha ku jirtid, waa alxamdulilah. Dad fara badan ayaa isweydiinayay talow Baabajey xaaladiisu halkii ku dambeeyay. Waxaan arkaynay muuqaalo laga soo post gareeyey, muuqaal ahaa yacni waan isdilayaayoo kale, waalidkay isaamaxa, dadoo isaamaxa, caruurtayda ha laga warhayo. Muuqaalkaas oo kale ayaa qabsaday baraha bulshada oo dadku waxay moodayeen inuu isdilayo.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa aniga bes waayo.
Okay, bal waxaan isla eegi doonaa haddaba dadka u soo duceeyey, dadkana u weydiiyey ducaa caruurtiisa. Isla daawan.
Waradha soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan muuqaaladii hore dhan waa ka duwan yahay. Ninkii Baabajee ahaa statuskiisu hadda soo dhigay, waa nin saaxiibkii, statusku igu jiraa. Carruurtiisaa ka xanuunsan, carruurta iga xanuunsan iisoo duceeya uu leeyahay. Aabba Soomaaliyeed weeye, kulle bani aadama qadaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo bini aadam uu qaldamayaa.
Laakiin waxaa ugu khayr badan ninka qaladkiisa ka soo laabta ee qirta. Ninkan waa nin walaalkeen, malaa'ig ma ahan, waa bini aadam, wuu qaldamayaa. Annagoo dhan buu qalad naga wada dhacaa, xaashaa lilaahi. Aan u wada ducayno. Baaba, Ilaahay carruurta ha kuu caafiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha kuu siiyo, adigana Ilaahay qalbiga ha kuu awoojiyo. Waxaasna forget iska dheh, wixii tegay tiigsima.
Ma khaldame waa Ilaahay, khaladna waa dhacaa. Ceebta walaalkaad asturtidna waa aduu Ilaahay ceebtaada ku asturay. Fiidowgan si mistake ah buu idinku soo gaadhay, waxaasna kama suurtoobaan ninkaas ee ka daaya aflagaadada.
Wanadiif qalbigaagu walaal.
Maasha Allah. Horta caruurtaas Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Bal horta usoo dace, commentiguna duca mooyaane wax kale yaanu noqon. Laga yaabaa intaynan u ducanaya hal ka mid ah in ducadooda loo aqbalo. Caruurtaasna Allaha caafiyo. Midh maaha ee waa laba. Baabajey, waxaan ku leeyahay walaal, ma khaldamo oo Allah, khaladkaagina haddaad kasoo laabatay waa sax saasi. Horta dharag Ilaahay kaa dhigay, adkeysigeeda yeelo. Waan ogay waxaan waa qalbi jab oo waa murugo socota. Marka waxaan ku leeyahay walaal, adkeysigeeda yeelo, insha Allah Ilaahay qalbigaa ku qabajiyo, caruurtaadana Ilaahay ha caafiyo. Dhalinyarta kasoo hadlaysay sida xun uga soo karbaashasay amba hadalla xun dhahayna, waxaa leeyahay chance gaad ha ku sameyna. Rag buu Ilaahay ka dhigay, isaguna waa nin raga. Ma aha qofku maalintuu jilicsan yahay in laga faa'iidaysto, ma aha qofku maalintuu niyad jabsan yahay in laga faa'iidaysto, ma aha qofku maalintaanu hadli karayn in loo hadlo laga faa'iidaysto. Waxaad leeyahay odayga halkaa looga dhaco, mar dambana yaan lasoo hadal qaadin. Okay, caruurtaadana walaal Allah ku caafiyo. Halkaasaan kaga gudbaynaa Baabajey. Bal adna insha Allah waad u dacay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haye, Cali Saki fanaankeenii oo gabadh jacayl waali ah u qaaday, baraha bulshadana usoo gashay. Horta imika jacaylka laba mid buu noqday. Waxaan ku ogaa baraha bulshada qof hadduu yidhaha maanta qof caanaan jecelahay, inay ka tahay kaliya views iyo inay ka tahay caanimo. Haddaba gabadhani muuqaal maaha, laba muuqaal maaha, saddex muuqaal maaha, ee waxay soo post garaysay in ka badan ilaa dhowr iyo toban muuqaal. Intay ka soo qaadano ayna insha Allah balgeli doonaa. Gabadhani mar kasta ay muuqaal duwaysa ooyeysaa. Waxaa ku leedahay halka hoosena waxay kusoo qoraysaa Cali Sakiyo waan ku jecelahay. De walaalayaa kugu haysta. Midda kale eeg, jacaylku gaar baha ku eeg, private oo kale aduu yahay qofka Instagramkiisaad kala hadli karaysaa. Ducaysaba, Ilaahayow indhaha ii soo qabayo horkeen badhe. Ilaahay waa qafuur raxiim, taasna way dhici karaysaa. Balse haddaad TikTok la soo fadhiisaa tiraa Cali Saki waan jecelahay, de dadku ma waalidkooda walaalmay kuu soo qabanaya? Ee waxaa samaysaa Instagramkiisa kala hadal. Bal horta aan muuqaaladeena isla
Gurigii farxadaan dhisay, qofkan gooriyo ayaan cashaqan galay uu qabo aadmuway garaabiyo tolo garabaan ka heli. Waxaan leeyahay laxan guura labamaaboodkiisirta loofka kuma quura lurna kuma liido walaciifka gacayl kuma labato.
Kulligoodu waa cabal sidaan uga codweynahan u bahdiri kulligood libaaxa aamusan ee duurka ku jiraan ugu sugi hawdka jimicsani baana 50 sano ha qaadato dulqaadkeedan.
Waa waray, waad aragtaan meesha waxaa maraysa calaacal iyo jacayl iyo waan ku jecelahay iyo I love you baan kugu hay, bash baan kuwa. Hadalladaas waa hadalladay adeegsan jireen dadkii hore. Xitaa waxay soo karbaashtay Habboon Nuura ood wada ogsoon tihiin in maalmo dhowd la lahaa waxaa Cali Saki iyo Habboon ayaa ismehersanaya bishan ayaan ku jirno dhowr iyo labaatankeed. Xitaa aniga lafteyda waan soo dhigay oo waan beeniyey, laakiin ma xaqiijin. Hay markaa ma dadka caankunba jacayl yax loo sheeganaya? Noo sheegta annagan oo Instagramkayga naga soo hadlo, callka naga soo garaaco, na xiijiya oo waxaadna tirahdaan waan naga xishoodsiinaa. Waxaa samaysaan saa sameeyo, anuu eg adkaysiga xama aqaano kowdhe markaa saa sameeyo na fahma dee.
Okay saaxiibayaal, intaas noo kaftan. Muuqaalkan intaas nugu ekaa. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka higa kulmi doona xadka tegna. Salaam Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka like wad la dhaaftay, like saar.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.